Asalaamu calaykum. Maanta waxa weeyaan podcast kale ayaan sameyneynaa. Waxaana ila jooga Xadiis. Marka aniga Xadiis baa daadahinayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Xadiisow, bal ii waran, ka waran Maine qabowgiisaad kala teg?
Axmed, waa mahadsan tahay. Muddaan kala maqnayn saan malaynayo barnaamij aan kaala qayb qaato abaar baa kasoo wareegtay. Aada u mahadsan tahay inaad barnaamijkan mar labaad igu casuuntay. Maine niyow aad bay u fiican tahay. Maalmahan roob baa noo da'ay, qabowgii badnaa sanadkan ma jirin, barafku xoogaa waa yaraa. Idinkuna waxaan u malaynayaa in dee Maraykanba gobolada barafka ku badnaa sanadkan waa ka yaraayeen baan isleeyahay.
Anaka waxaad moodaa in sanadkan aanan qabow badan baanan arkin, waayo maanta oo kale cadceed baa jirto, waa la iska lugeynaya mogta.
Aad iyo aad.
Marka caawa maxaan ka hadalaa, Xadiis?
Niyow, caawa waxaan xiiseynayey arrin niyow basigeeda aan fahmi waayey oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dadkan la yidhaahdo introvertka iyo extrovertka iyo kuwa u dhexeeyo. Bal theoryga iyo markii ugu horreyso aad maqashid qaabkii aad u aragtay sidee ahayd?
Ha, Xadiiso, horta waa aad baad mahadsan tahay. Arrinkan introvertka iyo extrovertka horta waxaa soo saaray theorygiisa nin Jung la odhan jiray, oo ninkii Freud markuu psychoanalysiska ama psychologyga uu soo caanbixiyey nin ardaydiisii ka mid ahayd oo Jung la odhan jiray baa soo saaray. Marka waxoogaa Freud yara diidana sida uu waxu wado. Marka wuxuu isagu ka waday bini'aadanku enerjiyo kala duwan bay leeyihiin. Marka wuxuu u kala saaray qaarna inay energygooda ay banaanka ka helaan oo stimulationka ay banaanka ka helaan, qaarna inay iyaguba in ku filan ay haystaan oo wixii kale ziyaadada kusoo biira uu dhibayo ayuu soo saaray. Marka innakuna waxaad moodaa in dadku ay ogaayeen dhaqankeenu, maadaama bini'aadankii dabeecadihiisii la arkayo maalin kaste, la odhan jiray qofkani waa qof degan iyo qofkani waa qof furfuran, dadku inay kala ahaayeen mugta.
Sax sax.
Marka tiibu isagu intuu qaaday uu laba magac u kala sameeyey, introvert iyo extrovert. Marka sidaabay kusoo baxday. Kabacdina testi buuba sameeyey hadda online oo la qaato oo qofku isku eegi karo haddii uu rabo inuu ogaado dabeecaddiisu midda ay tahay.
Marka ugu horreysa aad maqasho kadibna aad soomaaliyeysay dhaqankeenii Soomaaliga, qof furfuran iyo qof xirxiran may noqonaysaa mise waxay noqonaysaa dee si ka duwan oo yaro negative ah ama qofkii looga dhigayo wax oo si kale ah ama magac loogu bixinayo oo hebel hebel waa nin jacjuur ah ama hebel waa nin sidaas ah, heblaayo waa qof mataqaanaaye war badan ama fagfag badan. Soomaalidu waxaas dhan marka taasi si toosay ugu hoos imaanaysaa arrintan extrovertka iyo introvertka.
Xadiise, horta su-aashaas waa su-aal aada u muhiimsan. Markaad waxoogaa sheegaysa anigoo hoostan ka yaro qoslay mugta. Waayo waxay ku xidhan tahay qofba qofka kale ayuu la yaaban yahay. Soomaalidu mahmaha baa jirta, waraaba waraaba kala hayo la yaaban mugta. Marka qofku hadduu introvert yahayna oo qof dee degan uu yahayna, kani extrovertiga ayaa laga yaabaa ee dee furfuran inuu la yaaban yahay, uu leeyahay waa mid, maxaa la idhaahdaa, waalan oo socod badan oo hadal badan oo qaylo badan oo uu leeyahay oo uu la yaaban yahay, because characteristica isagu ma laha oo wuxuu arkaa wax khaldan. Kan haddii la weydiiyo extrovertiga ah ee furfuranna, kanuu arkaa characteristigiisu inay khalad tahay. Wuxuu ku leeyahay waa mid xunoo jacjuun oo aamusanoo dadkaba aan la hadlayno, aanan ogolayn inuu baxbaxo oo meelun isku soo xidhayo ka odhanaya mugta.
Waa gooni socod.
Waa gooni socod wakaas, haa. Laakiin haddii ay rabaan inay ammaanaanna, Ammaanteedana way helayaanoo de waxaad arkaysaa imika ninkan extrovertiga in lagu odhanayo waa nin furfuran oo bashaasha oo, maxaa la dhahdaa, kaa qoslinayo, kuu sheekeynaya oo aadan agtiisa ku dareemaynin cidla baa lagu odhanaya mugta. Kani kale haddii la rabo in la ammaanana, waxaa la odhanaya, Allah, waa qof degan oo miisaaman oo hadalkiisu miisaaman yahay oo dhowrsan oo islaalinaya oo, maxaa la dhahdaa, fikiraya, wax u fiirsanaya baa la odhanaya mugta.
Aad iyo aad.
Marka waa saad sheegayso, Soomaalida waxay ku xidhan tahay qofkani meesha uu wax ka arko iyo sida uu wax u fasiranaya ku xidhan tahay.
Marka caawa haddaan ku ekaano qaybtan introvertka keliya, maxay ka dhigan tahay qofka marka inuu introvert ahaado?
Walahi introvertiga, dadkana dhegaysanayana hadday rabaan inay ogaadaan inay yihiin, horta waxaan idhaahda waa dadka degan baan idhaahayd. Marka haddaan calaamado sheego gooniya, waxa weeyaan qofka degan, maxaa la yidhaahdaa, waxoogaa dhibaato ku yara hayso meelaha buuqa. Imika dadkeenoo kale markay cabirayaan waxay ku odhanayaan buuqa badan baa necbahay iyo meelaha buuqa necbahay iyo waxyaabaa bay ku odhanayaan, laakiin inta badan qofkan waxaa dhibaysa dad badan oo, maxaa la yidhaha, stimulation badan u keenaya ayaa dhibaya. So markaa waxoogaa wuu yaro joogi karaa, laakiin muddo markuu joogo wuxuu jecel yahay inuu iskaga tago, meel ku noqdo. Ta kale labaad waxa weeyaan qofku wuxuu ka helayaa ama uu jecel yahay meel yaroo iska degan oo quiet ayuu jecel yahay oo degan oo ama keligii fadhiyo ama hadduu rabaan dhowr qof hala fadhiyo, laakiin meel degan oon buuq iyo waxba ahayn. Badanaana dadka noocaasa introvertigi waxay leeyihiin asxaabtoodu way yar tahay, ma badna, in yaroo asxaaba oo ay is yaqaaniin oo is aaminayaan ay asxaab ku leeyihiin. Inta kale afraad waxa weeyaan dadka kale badanaa way ku yara wareeraan oo si fiican qofkii uma fahmaan. Waxa wallahi qofkaasi haa qof la dhex galgari kara maaha, qof xidhxidhan sida aad sheegaysa markii oo kale ayaa la odhanaya. Marka dadkiiba ku adag tahay inay qofkan aad u dhex galaan. Stimulationka badanna way dhibaysaa oo waxa weeyaan dadka introvertigu, sida la yidhaahdo, nervous systemkooga marka la eego, waxa weeyaan already maskaxdoodii baa enough stimulation samaynaysa. Marka haddii banaanka stimulation kale uga yimaado, qaylo iyo hadal badan iyo music iyo sheeko iyo balaayo, stimulationka badan baa dhib ku noqonaya. Marka waxoogaa way joogayaan meeshii, laakiin muddo marka la gaadho waa inay iskaga tagaan oo meel yaroo degan ay helaan. Marka stimulationka badan baa dhibaya. Waxay ku fiican yihiin waa dad horta naftooda aad u darsay oo aad iskugu fiirsada, so self awareness fiican bay leeyihiin. Maxaa la yidhaahdaa, waxayna inta badan jecel yihiin inay wax u fiirfiirsadaan oo ay wax daawadaan oo ay sheeda iyagu wax ka eegaan bay jecel yihiin. Marka intaa calaamadahaabaa ugu muhiimsan kuwa hadda imika aan sheegi karno. Marka calaamadaha baa ugu muhiimsan. Marka waa saan sheegayna, waxay ku xidhan tahay xumaan kale maahe, waa maskaxdoodii ayaa enough stimulation samaynaysa. Marka stimulationkii kale banaanka ayaa dhibaya. Waana dad creative ah, dad aad u fikiraya oo fikrado cusub iyo waxyaabo cusub markasta ka fikiraya inay sameeyaan waay.
Marka waxaani wanaag badan baad hadda sheegtay oo dadkan introvertka ah ay leeyihiin, haddana dee saan aragno si qalad baa laga fahmay. Marka maxaa ugu malanaysa in qalad looga fahmay?
Xadiiso horta waxaa igu yaabka badnaa, mataqaanaa, inaan dareemayba dabeecadahan introvertiga iyo extrovertiga laftigoodu, dhaqamada laftigoodu inay kala leeyihiin, u kala badan yihiin dabeecadahaas. Because sababtan ku lahaa waxay tahay, hadda iminka dhaqanka Soomaalida waxa aad loo jecel yahay dadka extrovertiga mugta. Waxaa laleeyahay wallahi ninka waa nin furfuran oo cadkiisa goosanayo oo kanoo kanoo baa laleeyahay.
Oo fari ku dirir ka muuqdo.
Oo fadhi ku durar ka muuqdo oo de codkara baa laleeyahay mugta. Dhaqanka iminka masalan Chineska oo kale iyo Asian Japaneska oo kale markaad eegtidna, waxaa loo arkaa nin waalan oo oonan aamusaynin oo ixtiraam lahayn oon dadka dhegaysanayn baa loo arkaa mugta. Iska dhaaf Chineska bay, xitaa Itoobiyada innaka inoo dhow ee Itoobiyaanka maaragta, badanaa waad aragtaan malin waa dad iska ah aamusan oo aayar u hadlaya oo qofkii waxoogaa qaylaya aad u hadlaya way la yaabaan mugta. Marka Taa horta way keenaysaa. Oo iminka waxa weeyaan dhaqankan Maraykanka iyo dhaqankan Soomaalida waxaa la yidhaha extrovertiga ayay aad u jecel yihiin. Marka qofka introvertiga way la yaabayaan, laakiin dhaqanka iminka Asiyaanka iyo Ethiopiyaanka oo kale waxay aad u jecel yihiin introvertiga, oo waa qof fikiraya oo degan oo wax u fiirsanaya odhanayaan. Laakiin qofka extrovertiga ay la yaabayaan, ay leeyihiin waa qof, maxaa la dhahdaa, qaylo badan oo aanan waxba dhegaysanayn oo madax adag oo waxba iska leeyihin mugta.
Aad iyo aad.
Marka taa way keenaysaa qofka hadduu dhaqankii aan value garaynayay shakhsiyadiisa ama dabeecadiisa uuna ku dhex jirin, in khalad laga fahmo ayaa imanaysa.
Marka bulshadeennu waa nin walba cadkaaga dhacso baan ku salaysan, iyo oral society iyo dee qof walbaba intuu ka warsheeg badan yahay baan u malaynayaa in lagu ixtiraamo ayadan.
Ha, mahmaadi maxay ahayd? Ninkii hadla hooyadii way qadisay may ahayd horta?
Ninkaan hadlin hooyadii way qadiso ama
Ha, waa ninka hadla waxaynaya aniga isku khaldahay.
Ya, tu kaloo waxaa jirta dhahayso qof kaa hadal badan dhaxal aabbahaagu hi dhaxal hooyadaadu qaataa.
Ole.
Ya, qof kaa hadal badan dhaxal aabbahaagu qaataa, wax saas ah baa jirta maamaha.
Horya, dee dhaqankeenii baa sheegaya meesha introvertigu inay ku gacan galeen ya.
Ha, nin kaa hadal badan dhaxal aabbahaagu qaataa miya mise dhaxal saas ah maamaha ya. Marka laakiin de Soomaalidu qofka hadduusan cadkiisa dhacsan, haddaad cadkaaga dhacsan dee waa lagu qadinayaa. Marka ma jiraan dadkan introvertka ah qaab lagu garan karo oo ka mid ah matalan sida markiiba qofkan aad dhihi kartid in qofkan introvert waaye, marka aan u tartiibiyo kale?
Haa, niyo waxaa lagu garan karaa horta dadka introvertigu iyagu kulama hadlayaan. Conversationka iyagu ma initiate gareeyaan, maha dad iyagu hadalka ku bilaabaya. Xogaa way ku yara dhegaysanayaan, aday ku sugayaan. Hadalka markaad wala bilowdiinna waxay u badan yihiin inay inta badan wax dhegaystaan. Dafdaftooduna ma yara badna. Marka isla markaaba waa dareemaysaa qofkan. De innaku waxaan odhan jirnay waa qof degan baan odhan jirnay, laakiin waa qof de introvert ah oo markaa reserve ah, mogtahay. Marka waana dee eg qofkii haddaad si caadi ula dhaqantid waa bini aadan caadi u dhaqmaya oo maxaa la idhahdaa, dee aad saaxiibo noqon kartiin, isla kaftami kartiin, isla sheekaysan kartiin. Laakiin iyagu inta badan waa dad yaro degan oo isdhowraya. Xagga kuwan extrovertiguna ay inta badan iyagu rabaan inay hadlaan oo iyagii la dhegeysto oo iyagii la arko, oo marka waa si dhib yar baa loo kala dareemaya mugta.
Aad iyo aad. Laakiin markay dadkan hadda aad tiri meeshan aad tiri ayaga ma bilaabayaan wada sheekaysiga ama ayaga kaagama hor kaama wada sheekaysiga ama salaanta ama bariidida kaagama, hadday saas yihiin sidee bay, waxaan isweydiinaya sida ay social network u samayn karaan. Way ku adkaanaysaa soomaan?
Ha, xadiiso waan kaftan baan soo yaro tuuri doonaaye. De waxaa ku adag inay hablaha shukaansadaan mugta, waayo hablihiina haddii ay sugayaan inuu ninku iyaga la hadlo soo doonto, maaragta.
Aad iyo aad.
Garan ayna dabeecadiisaba ahaynba qof kale, gabadh iyo ragba, inuu isagu afka iskala galo, maaragta.
Aad iyo aad.
Marka way isku dhib qabayaan. Marka waxaan leenahay hablo badan, haddaad aragtiin wiilku inuu xishoonayo, bal idinku isku day inaad la hadashiin.
Waa su-aasha ku weydiin rabo, ku dhihi rabo challenge-ga ay inta badan soo food saara maxaa kamid ah? Laakiin shukaansigaas mar hadduu soo galo, shaqa raadintiina ka waran, meelaha goobaha ay ka shaqeeyaan, tan kale siday waxaasoo kale oga ay u maareyn karaan?
Haa, niyaho waa runtaa. Horta shaqa raadistu waa mid weyn, because sababtay u weyn tahayba waxay tahay iminka Maraykanka oo kale inaad aragteen kale mooyaane, waxaa la rabaa inaad adigu is iibisid, mugta.
Aad iyo aad.
Oo tiraahid kanaan ahay khatar, kanaan soo qabtay, kan kale sidana meeshan baa layga helay waagan jira, waxyaaba noocaas oo kale. Iyagana maaha dabeecadoodii iyo dhaqankoogii, mugta. Marka badanaa way ku yara adag tahay, because iyaga dabeecaddoodu more waxay tahay inay shaqada kugu tusaan waxanay yaqaanin oo waxanay qabanayaan oo aynan afka ka faanin, mugta.
Si fiican.
Laakiin dhaqankii Maraykankana waxaa la rabaa inaad marka hore afka resumegaaga waxaad kusoo qoraysid iyo interviewga wixii aad sheegaysid inaad isku iibisid baa la rabaa. Marka taa way ku yara adkaanaysaa iyaga mugta. Marka iyagu badanaa waxay ku fiican yihiin promisekoogu ma badna oo kuma odhanaya kanaan samayn, kanaan samayn, laakiin way ku tusayaan hadhow markay shaqada bilaabaan baad adigu aad ka yaabaysaa ad walaa qofkan qof iska aamusano miskiinaaban moodaya, laakiin waaba khatar. Marka waxoogii saas bay badanaa wax kuu tusayaan. Xagga kuwan kale intay marka hore kuu faanaan oo kanaan aqanaa, kanaan duuliyaa, kan kale ku yidhaahiin, hadhow marka shaqada la galana aad leedahay oo aaway wixii aad sheeganayso o dhan. So marka qolana waa over delivery bay sameeyaan, qolana under delivery bay sameeyaan marka shaqadii la bilaabo mugta.
Ha ha.
Marka taa marka laga soo wareego, tani kale relationshipka iyadna waa muhiim because maadaama de hablihii ayna la hadlaynin, hablo badan waxaa laga yaabaa inay ama u qaataan ninkani inuunan damba kale ahayn, inuu rabin, ama inayba la yaabaan oo yidhahdeen waxani waa wax kasii yihiin, maba rabno baa yidhaahiin. Laakiin haddii ay fahmaan waxaan inay dabeecad de Ilaahay uu qofkan u dhaliyey oo xumaan ka ahayn, in marka ay u garaabaan ba ayaa dhici karta.
Marka aniga hadda waxaa isdhahayay, isweydiinayay, ragga ama hablaha la leeyahay gabadha wiil ha lagu daro ama wiilkan gabar ha lagu daradu in ay soo hoosgelayso introvertka extreme ah, maadaama aysan wax shukaansan karin. Tan kale, film baa jira oo beri dhaweyd theatre aan ku fiirsaday sanadkan dhexdiisa umalaynayaa, magac buu lahaa. Marka reer taajir ah wiil dhaleen baa cidoodii xayeysiinaysa shaqaa wiilkoodii inay gabar u helaan, maadaama uu yahay introvertka zaa'idka ah. Marka dadka la isku daro marka ma la dhihi karaa ay naftirkooda waa introvert?
Wallahi way soo hoosgali kartaa because reerkii de hadday arkaan wiilkii oo aanan gabdho shukaansanaynin oo isagoo gabadh keenanaynin, dhaqankeenu de waa lagu dari jiray. Gabadhana sidoo kale, haddii gabadhii oo de raggii ka cabsanayso oo aanan la hadlaynin oo aad u xishoonaysa haddii la arko, iyadana in la yidhaha balde nin ku dara, waaba shaqada Soomaalidaba saas hade in qofka marka laga yaabo la yidhaahdo bal ha loo guuriyo mugta. Marka waa runtaa, way soo hoosgali kartaa mugta.
Ya, had tusaale ahaan dumarka yaga Soomaaliyeed dee waa xishood badan yihiin. Marka ragga inay noqdaan introvert waxaa ka xag jirsan soomahan dumarka?
Ma dumarku inay introvert noqdaan?
Dumarka markii la dhaho ragga iyo dumarka, waxa hadda ragga oo kale matalan bulshadeenu, raggu bulshadeenu waa bulshadii in badan ragga dominate gareeyo oo ayagaasi waxaa laga yaabaa rag kale oo fogfog oo mataqaanaaye ay arkaan dee bulshadii wax ka dhacsanayo. Markay dumarka noqoto way kasii xagjirsantaha soo mahan? Xagjirsanaanta waxaan ka wadaa dhibanay aad usii yihiin soo maha?
Haa, waa runta, waa runta. Horta dumarka waa runtaayoo dhaqankiibaa ku kalifaya inay ay dee gabadh xishoonayso, aamusan oo asturan oo ay noqoto, dhaqankiibaa taa ku qasbaya mugta. Xagga raggana dhaqanku ku qasbayo inuu isfurfuro oo uu cadkiisa dhacsado oo uu dadka dhex galo mugta. Marka waxoogaa waa la odhan karaa conditioning inay jirto oo qaarna societygu ay fariin u dirto ah xisho oo isla yaabo kana kan, qaarna ay fariin kale u dirto oo ah waa inaad nin iska dhigtidood, cadkaaga goosatidood, dadka dhex gashidood, hadashidoo in la yidhaahdo mugta. Marka waa runta, dhaqanku uu soo galayaa qofkani inuu traitkii introvertiga ah uu barto uu soo galaya, inkastoo horta kuwa badanaa introvertiga runta ah ay badanaa biological ay tahay oo maskaxdoodu stimulation badana iyadu already samaysanayso, stimulationka banaanka uu dhibayo, laakiin qaar barta waa laga yaabaa inay jiraan.
Ka waran dhinacan physicalka ah, may dhibtaa? Matalan inaad salaanta gacanta usoo taagtid oo kale, ma laga yaabaa inay dhibsadaan?
Wallaahi qofku hadduu extreme yahay oo kale, because one thing horta fiican baa waxay tahay qofka biologically inkastoo Ilaahay u sameeyey, haddana qofku wuxuu Wuxuu develop garayn karaa ama uu naftiisa ku tababari karaa in uu isyaro furfuro, mogta? Oo kama dhigna hadduu Ilaahay saa u sameeyey sidaa un inuu weligii ahaanay, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey fursad aynu qofkani uu, maxaa la dhaha, isfurfuri karo ayuu Ilaahay siiyey, mogta?
Aan kaa dhexgala, isfurfuritaankaasi ma maray duruuf ku qasbaysaa oo meel uu aada garan waayo dee mise?
Maya, waxaan ka wadaa iminka masalan hadda rag oo kale waxaa laga yaabaa de waxbuu baranayaa qofkii iyo dumarba de waxbay baranayaan. Marka maadaama wax baranayaan, waxaa la rabaa inay dadkii hor joogsadaan oo dadkii wax u jeediyaan oo shaqadoodiiba waxaa gashay, mogta?
Sax.
Marka qofkii introvertigaada way ku adag tahay inuu dad badan hor joogsado, hortooda ka hadlo, mogta?
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu muddo yaro practice gareeyo, marka dambe heer wuxuu gaarayaa oo dadkii hortooda si fudud uga hadli karo oo u hor joogsan karo, mogta? Halka laakiin qofkan extrovertiga already isagu uuba raadsanayo buuq iyo qayladuu leeyahay, halay dhegeysto, halay dhegeysto, dadkii o dhan isku soo jeedinaya, mogta? Marka kani waxay ka qaadatay wakti inuu naftiisii ku tababaro in, maxaa la yidhaahdaa, uu skillkaa develop gareeyo oo dabeecaddii waxaanan dabeecaddiisii ahayn inuu barto oo uu la qabsado, wakti bay ka qaadanaysaa. Marka siyaabaha buu qofku uu naftiisa u tababari karaa in uu, maxaa la yidhahdaa, uu barto. Marka ninkan Jung ee soo saaray conceptyadan soo qeexay, waxa uu odhan jiray qofku meesha uu ku fiican yahay maahine meesha kale inuu iska dhiso ayaa la qaatay. So iminka waxaan kii deganaanshihii iyo xishoodkii iyo aamusnaantii iyo u fiirsashadii iyo waxaa dhan uu ku fiican yahay, mogta? Laakiin isfurfurnaantii iyo hadalkii inuu dadka dhex galayo xiibaa ku yara adag. Marka inuu xalka iska dhiso ayaa muhiima. Xagga kani kale furfurana loo baahan yahay inuu xaggan deganaanshaha iyo aamusnaanta iyo guri keligii joogga iyo inuu halkaa iska dhiso isagana loo baahan yahay, mogta?
Qofka introvertka ahaa ee kugula yaabka badnaa aad aragto ma jiraa?
Wallahi niyahow, introvertiga because waa levelay kala leeyihiin. Qaar baa extreme aad introvert u ah oo hadday rabaan bilo dhan guriga iskaga jiray oonan dad badan ka lahayn. Qaarna waa dadda iskaga dhex jira dadka, laakiin yaro jecel inay marmar meel keligood yaro tegaan. Marka dadku waxay kala leeyihiin spectrum, xadad bay kala leeyihiin. Marka kuwa igu yaabka badan inta badan waxa weeyaan waa kuwa dee guryahaanan ka soo baxayn ee aanan rabin in ay bini aadan kale la dhaqmaan, mogta?
Ku taaban mayha itaaban miyaa yihiin marka mise?
Qasab way noqonaysaa, haa, waayo de maadaamaynan social skillskeeni lahayn kula dhiilgarayn lahaa in la bother gareeyo oo hadhow ay xanaaqaan iyo waxaa ma rabaan. Marka way isilaalinayaan, marka ugu hore isilaalinayaan.
Waxyaabaha ugu daranoo dadkani dee waa lagu xadgudbayaa dabcan, sa hadda ay sheegnayo, bulshada si qalad bay ka fahmaysaa.
Sax.
Ma laga yaabaa introvert ayagoo ah bulshadii fahmi waayey inay waxyaabo kale ka qaadaan, xanuuno kale ama dhibaato kale inay kusoo wajahdo?
Su-aasha bal igu soo celi, xadiiso.
Maadaama bulshadeenu qofka introvertka ay u maleeyaan qoftii si yara ah wax ka qaldan yihiin, iska yara jacjuur ah, marka ma laga yaabo dadkan maadaama sidaasi loola hadlayo ama lagu dhag hadal leeyahay qofkani dadka cadkiisa ma dhacsan karo, nin nolosha la falgalaya ma ahan, marka ma laga yaabaa in qofkan dhibaatooyin kale bulshada oo nafsiyan ah uu ka qaado?
Haniyo waxa weeyaan qofka horta bulshadu, saan hore usoo sheegay, bulshada iyo isagu haddii waxay bulshadu qiimeynaysa iyo isagu wuxuu yahay hadday is yeelan waayaan, then waa runtaa dhib uga keenaysaa. Hadda waxa weeyaan iminka qofkii introvertiga ahaa ee deganaa iminka bulshadii Soomaalida ahayd, maadaama oo lala yaabayo oo haddii la rabo la caayayo oo la odhanayo wax xunaa aamusan, oo dadka qaarkood xitaa hadday rabaan isku dayayaanba inay dulmiyaan qofkii, then of course wuu dhibsanaya wixii. Markuu dhibsado, stress badan uu ku qabta uu ku hayana wixii, waxa dhici karta qofkii markaa inuu dee dhibaato kale u keento de ama anxiety u develop gareeyo ama depression develop gareeyo. Marka waa runtaa, way u keeni karaysaa dhibaato qofkii bulshadu aynan qiimeyneynin dabeecaddiisa. Iminka Itoobiyaanka oo kale aan arkaa, waxaan xasuustaa nin Etoobiyaan oo saaxiib ahayn oo sida Soomaalida aad u furfurnaayo oo hadal badnaa, mogta? Marka aad buu uga caban jiray Itoobiyaanka, wuxuu odhan jiray Waa dad waalan oo way kula yaabayaan buu kuleeyahay haddaad hadashid oo haddaad sheekaysid oo kanoo way kula yaabayaan buu maanta dhan leeyahay mugta. Marka waad dareemaysaa inuu waxoogaa dhibsanayay in bulshadu ay dhibsanayso dabeecaddiisan isaga Ilaahay u dhaliyay ee ah furfurnaanshaha mugta.
Aad iyo aad. Axmedow, maxaad is leedahay dadka hadda maadaama na dhegeysanayaan, laga yaabo inay na dhegeysanayaan oo la tacaalayo ama ah shakhsiyadooda introvertkaasi, dadkiina bulshadiina fahmi la, bal inay nafsadooda kalsooni ku siiyaan, maxaa is dhihi lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa dadku inay fahmaan bini'aadanka inuu Ilaahay dabeecado kala duwan siiyey. Marka qofku hadduu aaminsan yahu degan yahay, inayna ka dhignayn xumaan, laakiin inay tahay sidii uu Ilaahay u dhaliyey oo wanaag badanna ay leedahay. Meelo badanna uu baahan yahay qofkaasi inuu iska dhiso. Sidoo kale qofkan furfuran ee hadalka badanna dee Ilaahay baa isagana saa u dhaliyey, isaguna waxa weeyaan wanaag badan baa la socota, laakiin isaga laftigiisu meelo inuu iska dhiso u baahan yahay. Marka hadday dadku saa u fahmaan, then marka waxaa fududaanaysa inaan qofkii lala yaaban oo loo fahmo un sidii Soomaalida odhan jirtay, "Ilaahay faraha ma simin" ba odhan jireen.
Aad iyo aad.
Waa metaphor aad u fiican mugta markay saa. Marka taasoo kale in sidaa loo fahmo, marka qofkiina dee aan lala yaabin, waayo abuurka Ilaahay in lala yaabo maa mugta.
Aad iyo aad. Marka niyo fikrada intaadan kusoo intaan waxaan horta DSM-ka ma ku jirtaa diagnosis miya mise waa personality un, mise qaar ka mid ah waxay hoos imaan karaan waxyaabo kaloo personality la xiriiro introvertka?
Maya, dee introvertiga extrovertigu horta cudur maaha, waa just dabeecad un mugta.
Okay.
Bini aadankoo dhanna labadaa midkoodun bay kala yihiin, hawsii kala badnaadaan mid mugta. Marka maaha wax xanuuna ama dhibaato ah maaha, marka DSM-ka kuma jiro. Laakiin waxay ku yara fiican tahay un in la ogaado, because qofkii aad la dhaqmaysa, hadduu xaaskaaga yahay, hadduu ilmahaaga yahay, haddaad ogaatid waxyaabaha uu comfortable ku yahay iyo waxyaabaha uuna comfortable ku ahayn, dan markaa qofkii hadhow waad ilaalinaysaa.
Aad iyo aad.
Isaguna uu ku ilaalinaya mugta.
Waad u turaysaa, haa. Fahanka qofka markaad fahantid, waxyaabo badan oodan ku dhaqaaqi lahayn ama aadan ula dhaqmi lahayn baad iska bedeleysaa. Waana muhiim niyow. Marka da' noocee baa lagu ogaan karaa canuga in uu caruurta ma lagu ogaan karaa inuu introvert inuu yahay dhinaci kale extrovertka, da'diisa?
Wallaahi ciyaalku niyaho waxaaba la ogaan karaa markay aad babyga u yihiin. Because waxaad arkaysaa ciyaalka kuwana waxa weeyaan mar alla markay qof arkaan waa usoo qoslayaan oo iyaga xitaa markay bilaa ilkaha yihiin dhareer ka daadinayo maaragtay.
Aad iyo aad.
Gacmaha iyo lugahay maanta dhansan u lulayaan qofkii si uu u qaado mugta. Qaarna waxa weeyaan mar alla markay arkaan qof ayna garanayn bay oohin ku dhufanayaan mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sheekadu dhalashada ayaaba lagu fahmi karaa oo marka laakiin waa abuur Ilaahay, waa abuur Ilaahay, waa ilaa yaranta waa la fahmi karaa.
Waana dhaxalna waa noqon karaa sooma? Haddaa aniga introvert ah cunugaygu dee 70% wuu noqon karaa.
Haa, waa la iska dhex gali karaa, waa la iska dhex gali karaa. Inkastood arkaysid hooyo extroverti oo ilmaheeguna introverti oo maanta dhan moolka u jiidayso, ilmihiina cabaadaya mugta, una rabin buuqa iyo qaylada, laakiin aanan fahansanayn. Ama maxaa la yidhaahdaa, aabbo maxaa la yidhahdaa introvert oo jecel inuu guriga iska joogo iyo ciyaal extrovert oo maanta dhan moolka nageeda haya mugta. Marka badanaa mararka qaarkood way jiraan dad isdhalay oo laakiin laba kala ah mugta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa mahadsan Axmedow, barnaamijka waan soo gabagabeyneynaa. Habeen dambe waxaan ka hadlaynaa qaybtan caawa introvert kasoo horjeeda oo extrovert. Qaybta ugu dambeysan waxaan ka dhigaynaa bal sida labada qof ee aadka u kala duwan ee labadaas shakhsiyad kala leh si ay isku fahmi lahaayeen iyo waxa u dhexeeyo. Marka Axmedow, aad ugu mahadsantahay barnaamijka igu casuuntay. Insha Allahu qaybta kale ayaan jecelnahay inaan ku xijino.
Haa Xadiis, aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu kala qeexday sidaan barnaamijka usii wadi doono. Marka insha Allah waa inoo Maalinta dambe aan isku nimaadno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.